Haddaan intaa ka cabiro, waxaa inoo keenay siyaasadda ay qorshaysteen ee ah doorasho, iyada oo waktigii madaxtooyadu sanad ka hadhay. Dadka waxay ku jahwareen doorasho 13-ka Novembar, waa January ay bilaabeen. Doorashada madaxweynaha qabashadeeda yaa ka mas-uula? Maalinta la qabanaya yaa sharciyeeya? Doorashada madaxweynaha waxaa ka mas-uula marka hore madaxweynuhu inuu howlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaargaroobo oo uu dowladdu ay diyaariso. Layskuma diidana. Weli lama maqal madaxweynaha iyo dowladda oo bedelaya doorashadii lama qabanaayo. Waa la ogolaya in sharcigii tahay wii inoo yaallo 13-ka ayna sugayso. Fagaaro walbana waa laga sheegaa. Bal haddaba 13, 13 iyagu xaggay ka soo galeen? Waxaa laga rabay xisbiga Waddan inuu tabantaabiyo oo uu caawiyo inta kaga soo beeganta hirgelinta doorashada madaxweynaha. Oo maxaa kaga soo beeg? Sharciyadda baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dheganuulaadaan, dedejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka, oy ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysay ururada cusub. Mudday la hadheen, afar bay soo daayeen, saddex bay diideen xisbiyada mucaaridka. Maxay waktiga u reebayeen? Kuwaa waxaa u qarsoonayd oona sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururo ay la tartamaan oo ka adkaada. Taa waaba la gartay. Hase yeeshee markii majority-ga dhaafay waa lagu qanciyo oo way hawl galeen. Mar quran ma oo waxay leeyihiin hala diiwaan geliyo ururada siyaasiga. Waa hagaag. Haddii ururada siyaasigaa la diiwaan geliyo oo caawa 15 tallaabadii hore ka gudbana dhaqaale shubeen, 45 cisho ka bacdina tira soo bixi doonto tartanka gashaa iyaga sida xisbiya jira oo waddadaa la hayo. Waxa u qarsoon xisbiga Waddani iyo UCID oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan, yaynaan la tartamina aan qasgelina ururada iminka tartanka gelaya oo sharci ah, oo weliba labada nina maanta isaga ay isku bedelay Waddani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwii abaabulay ee saxeexay hawsha sharciga. Waxaa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka, 7 xunood baa loo geeyey, ayaa loo dhiibay, bar bay soo daayeen, intii kalena way reebeen. Fasax 2 biloodna waa la gelayo, way ku beegeen. Haddana waxay leeyihin doorashaa dib u dhacaysa, oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd ba adigan haystee yaad uga cabanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, xisbi kasta ku jiro, hawl kasta hay, ninkaa doontaa jeclow oo dooro kaa doonta nabcow, ma macquul baa xisbiyada mucaaridka inay qaybtii kaga soo hakatay lugtijiyaan doorashada madaxweynaha, dadkana ay ku dagaalgeliyaan doorashada madaxweynaha oon dhoweynba? Hadday waktigeedii timaado oo duruufaha qaar hadday kuba yimaadaan oo su-aasha lama qaban karaya ay maqlaan, dadka haba xanaaqeen oo ha mudaharaadeen, laakiin oon jiriba maxaa dadka loo leynaya? Maxaa cidmada loo leynaya? Maxaa dadka loo burburinaya?
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.